Annagu aan leenahay, reerkaygu leeyahay, raaskaygu leeyahay, dad ehelkayga, qaraabada, ilma adeerada, walaalada leeyihiin ee hadda buuraha Calmiskaadka joogaan oo weliba kuu soo gurmadeen, qaarkoodna Laasacaanood ka baxeen oo ugu yaraan 8 gaari miya baa Laasacaanood iyagana ka baxay. Horeyna ciidamo kalea u tegay oo jiqda lahaa. Sidee ku dhacday adoo 4000 oo ciidan oo mushaar haysta, sidee ku dhacday in buuraha Calmiskaadka mataqaanaa in lagu soo gurmada qaab qabiileed oo aad tiraahdo tolaha Dhulbahanta iisoo gurmada? Taas waa su-aal meesha ku jirta. Talabaad waxa weeye, ciidankan Jimcaale la yidhaahdo dagaalka muxuu geli waayey oo Garowe ka dhex qabanaya haddiiba meeshan uu nidaam iyo system Puntland leedaha ka shaqeeyo? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, haddiiba aad dhaqaala haysato, 4000 oo wiil aad mushaar siiso, sidee ku dhacda dhalinyaradii Calmiskaadka ka timi ee dhaawaca ahaa ee cisbitaalada Boosaaso yaalay inay maalin walba waddada ku mudaharaadaan? Sidee ku dhacda 2 cisho ka hor ciidamadii buuraha Calmiskaadka kasoo dagaalamay inay ka mudaharaadayaan bilaa mushaar? Ha, su-aalaha ku weydiinaya waa taa weeye. Ha, Puntland baa tiri, war Puntland waa ayade. Puntland xaggee joogtaa? Madaxweynihii dhammaayee Puntland madax maxaa leedahay haystay, Siciidani ninka la yidhaahdo, ma ogtahay inuu seexdo container Boosaaso dhexdeeda ku yaala oo weliba saldhig ciidan ah oo Imaaraadku dhisteen?
Ku dar Lugatoorna hadee, lugatoorna hadde 5 bilood biil lama siin, ku dar.
Dhigayaa buudka gal.
Ku dar inta beriyo uusan biil qaadan gurigiisa aan dab laga shidan, lugatoorna ii raaci.
War gal dee buudka. War Buudka gal dhiyaho.
U raaci.
Sidee ku dhacday in container dhexdii uu seexdo Container dhexdii inuu Siciidani seexdo sidee ku dhacday?
War madaxda xushmeeya dee, caadi u sheekaysta.
Sidee ku dhacday Siciidani inuu awoodi kari waayey inuu kormeer muudka iska galniyaho?
Madaxda respect, madaxda respect siiya. May, laakiin caadi u sheekaysta madaxda, yaan la caaya.
Muudka galniyaho, muxuu idka ku gaarayaa? Maanta waa ku raaxaysan Markuu lahaa 4000 oo ciidan baa mushaar siiya.
Waaba dembiba, dembi baanu kugu sugnaa madaxda caydaan. Deni iyo Lugatoor labaduba.
Ku raaxaysanayay marka hadda hadla maxaad muudka uga soo baxaysaa?
Googoosanaysa adu muudka ka gal, kormeerow.
Ha, afar eeg, waxaad tiri okay, waxaad tiri maxaa la yihahdaa, 4000 bixiya. 4000 hadday tahay, sidee ku dhacday ciidamada inay kala baydh xirteen? Sidee ku dhacday maalin walba ciidamadaadu inay isbaaro dhigtaan? Sidee ku dhacday magaalada Xarfa inay isbaaro dhigteen oo maxaa la yihahdaa 10 cisho ka badan gaadiidka Soomaaliyeed meesha uu yaalay? Sidee ku dhacday maalin walba inaad isbaaro dhigato haddaa mushaarba bixiso ama ciidan aad leedahayba? Taas waa qodob. Talabaad, haddiiba Deni awood leeyahay ama maamulka Puntland awood leeyahay, sidee ku dhacday maxaa la Siciid Deni inuu dhex seexdo container ku yaala airportka Boosaasood oo weliba saldhig ciidana oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta? Weliba aniga profilkaygaa geli kartaa, halkaasuu yaallaa. Sidee ku dhacda? Waa su-aalo meesha ku jira. Midda kale, waxaa tiri adaa xildhibaanadaada soo xulaya. Ma dowlad la aqoonsan yahay aad usoo xulaysa adoo maamul goboleeda? Xaggee adduunka lagu arkay maamul goboleed maamul goboleed usoo xula? Miyaad waalanta? Xaggee ku aragtay qabiil qabiil u dowladeeya? Midda kale, aniga goormaad ii dowladeyn jirtay? War Puntland anaa dhisay, anaa wax ka dhisay, anaa aasaasay, anoo xoraan kugu yimi, anoo xoraana maamul samaystay. Taa waa inaad liqdaa. Maantana cid wax ku weydiinaysaa ma jirto. Adigiibaa go'doon ah oo barxadda Garowe madaxweynahaagu ku wareegaya oo maalin walba xero dhexdeed oo militari kasoo hanjabaya. Wuxuu awoodi kari waayey wafdigii Suldaan Siciid ka mid ahaa ee Warsangeli inuu ku qaabila eelboorkii hotel, xitaa waa awoodi kari waayey cabsi iyo dhaqaale la'aan. Wasaaradihii Puntland oo dhan baa hadda shaqeyneen oo waxa weeye korontadii baa laga jaray. Maamulkii Puntland waxa weeyaan gobolka maxaa la Mudug qaybo ka mid a kama taliyo, waxaa ka taliya Galmudug baa haysata. Waxaa kaloo waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo maxaa la yihahdaa, maxaa la meesha degmada ah ee Galdogobna kama taliyo Puntland. Canshuurta waxaa ka qaada Leelkasa ka qaada. Taa marka ka gudbo, doorashada Soomaaliya laga qabanayaa oo hadda Xasan Sheikh baa jooga. Waxa weeye BSF baa ka talisa Gaalkacyo. Ciidamada rondooyinka sameeya waa ciidamada dowladda federaalka Xasan Sheikh hoostaga. Caasho Geelle waa dhegaysataa u malaynaya. Waxay tiri anagu Puntland waxba kuma qabano, kamana tirsanin, Galmudug baa wax la qaybsananaa. Warni anigu ceebahaaga dhan halkana soo dhigayaa. Waxaad tiri dhaqaalaan bixiya, dhaqaalaha aad bixiso maxaad ciidankaaga u siin weydi? Midda kale, soo tuu lahaa wasiir maxaa lahaa wasiir Gallan oo ah nin Cali Saleebaana, canshuurta iyo dhaqaalaha ugu badan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn bay naga soo galaan. Haddaad midda kale wax haysato, maxaad 2 sano ka badan u qunuudaysaa oo meel walba uga barooranaysaa oo u leedahay waxa weye maamul ma noqon kartaan? Maxaad noo daba ordaysaa haddaa wax haysatid? Xagee adduunka lagu arkay nin wax haysto oo qadeeya oo nin baahan daba ordaya? Su-aasha aday kugu soo noqonaysaa. Ha, haddaad adar dheregsan tahay, maxaa ay kaa daba dhigay? Anigu nin gaajaysan baan ahay. Okay, ninkaa gaajaysan maxaa ku daba dhigay?
Baalka.
Ha, midda kale waxa weeye waxaa la yidhi ii kaadina waxaa la yidhi leedahay.
Dad baan dhegeysanaya, ceeb weeye. Dad baan dhegeysanaya, Ceeb weeye.
Dee ii kaadi, waan kula hadlaya, waan kula doodaya, anigu kumana cayn, kumana fagaadeen.
Dee maya, dood maahane, sii daa baan ka
Dee dood aadan kula hadlaya.
Mikrofoonka dhig baan ka wadaa.
Dee bal waaya, ku soco, waa kaaga baxaya.
Ma dadna waan dhegeysanaya, ceeb weeye, xitaa waad siin kartaa ayaga laftigooda. Aniga maaha, aniga rabaa ma ahan. Faham ka baxa binac horta inaad ergacaliye Ilaahay ku uun yaaba, adiga ma baahi baa u taagan? Lama qadayn.
Wuxuu soo tiriyey 14 shaqsi oo aan qadayn. Ciidan baan qadayna, isbaara dhigtay. Madaxweyne Deni bishii lasoo dhaafay ma qadayn. Xalikoow hebelow qadadii u geyso, isbaaru dhigtay. Dhaqankan dhaqankii koonfur, reer koonfurka weeye baraada. Dhaqan geyga laga yaqaano ma aha. Waana gartaay horta, adaa iiga cilmi roon ayaantan, adaa koonfur iiga dambeeyey. Fahmaysaa? Taa baahida iyo lugta garabahalka muxuu la oran jiray? Ii sheeg, ii sheeg ninka la yiraahdo, ii sheeg madaxweyne ku-xigeenkii baan qadayn iyo waxaas iyo inaad argacaliyo. Horta arrimahan baahida halkaasaan uga baxayaa. Wixii baahiya adaan kaala sheekaysanaya, adaa iiga xorroon. Annagu ummadda reer Puntland oo aanu naqaano oo saaxiibka la nahay iyo ummaddan reer SSC oo aanu naqaano waa ummad qadaysa oo Ilaahay wax siiyey. Inta qadaysa oo Ilaahay wax siiyey baan geygan ummadda Ilaahay dejiyey saaxiib kala nahay oo xiriir kala leenahay oo aanu ka sheekaysanaa arrimaha dawliga iyo sidii loo qadayn lahaa kala sheekaysanaa. Horta qof baahan baa tahay, baahida kuguna nicimayo ninina adeerkayaa tahay. Haddii maanta digsi aad dab saaratay, hilib baan ku karinayaa iyo galley baan ku karinayaa, inaad dadka kula murantid waa kugu ceeb. Anigu nin hartiya baan ahay. Adigaagaa hadda ila jaqjaqalo, ila guranaya. Aniga hadda boqorkaagii baan ahay. Anaa Ilaahay ka sakow dadkaas masaakiintaayo sadanada hoos yimaado. Haddaan ku caayay iyo haddaan kugu talax taga xitaa un waa sadanadii, waa dib maaragtay wax u tiri baa lay qabanaysa oo waxyaalo badan baa afkayga aan qabanay. Waa midda labaadee, Ilaahay adiga horta wuxuu ku siiyey waa kaa qadiyey. Ilaahay kuma tusin deegaanka aad leedahay, Ilaahay kuma tusin sharafta aad leedahay, Ilaahay kuma tusin qiimaha aad leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu xamdinayaa maanta inaad Xasan Sheekh Maxamed hoos joogtid. Ilaa hadda inaadan fogeyn baan aaminsanahay oo aad dhowdahay, waayo Xasan Sheekh Maxamed waa kiish meeshaan ii jooga. Waayo aniga bug aan meesha dhigto falanqaynaya, saanaan samaynaya, ha samayn ka daabaan ku murmayn. Laakiin kiishkaas aniga meesha ii jooga baad kiishkiiba jeebkiisa jeeb ka mida taha. Wuuna jecel yahay Xasan Sheekh Maxamed dadka baariga ah sida isaguba baari u yahay. Arrintu ma taagna arrimo siyaasadda heer federaal iyo administrationkan guud. Iyo aniga markaan reer Puntland ahay, dastuurka federaal baa mucaarad ku tahay. Aniga ciday oran kartaa ma jirto iyo dastuurka federaal iiga sheekayn kartaa. Haddii adiga oo shalay meeshaan kaa keena aan ogahay aadba maanta ku gariiraysid Xasan Sheekh Maxamed hoos joogtid, horta waa Ilaahay mahadii. Anaaba taas Ilaahay ugu maxmed waana kugu taageersanahay oo waana kugu taageersanahayoo waxyaalahan kugu hambalyeynaya bay ka mid tahay. Qalbiyana aanu jeclahay, aan kugu taageersanahay oo inaad Xasan Sheekh Maxamed hoos joogtid, meel dhow baad joogtaa, lagugu imaan karee meeshaad inaad joogtid. Horta anaaba taa kugu hambalyeynaya oo Ilaahay ugu xamdinaqaya inuu Ilaahay meeshaa ku keenay oo aad joogi doontid, joogaysid, inkastoo aan hubin inaad sii joogi doontid meeshaas. Horta qodob waa qodobkaas oo waa mabda'a annaga reer Puntland aan ka aaminsanahay labada kantarool iyo sheikha. Fahmaysaa walaali macaan? Mid kalaa timid samaynta maamulkan hadda aad ku dhawaaqda aad tiri Waqooyi Bari waa valso. Qodobadii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka geeyey uu yiri waa bedelayaa iyo statekan xitaa haddii lagu dhawaaqaba, fahmaysaa, tanaasulka shirka doorashada uu ku dhici doono oo lagu soo xulayo guddiga doorashada bay waxaan oo dhan raacayaan.
Stateka lagu dhawaaqayaa muxuu yahay? Stateki waa horaa lagu dhawaaqay, ma dhagalaada abti meel kale miyaa kasoo baxday?
Habar yar macaan, waa laga tirtirayaa abti macaane.
Ku dhamaystirka lagama tirtiri karo, lama tirtiri karo.
Abti macaan, waa laga tirtiri karaa. Maamul cusub baa la samaynayaa oo loo dhan yahay oo si dadka beelaha ka maqan meesha sida Majeerteenko kale iyo
Waa laba gobol iyo bare, laba gobol iyo saddex gobol wey ku dhawaada. Ma waxaa leedahay saddex gobol
Way khasab weeye, khasab weeye Majeerteenka inay ku yeeshaan stateka wax ku yeeshaan.
Hadda adigu Xildhibaanna raadis baa tahay mise stateka dhan baad ogolay? Waaba kaa yaabanahay. Bal noo kala.
Stateka waa ogolahay, laakiin statekii anoo ogol haddana in la yidhaahdo waxba kuma lihid, dee habriga adiguba waa ceeb, waa ogtahay.
Ninkan waa nin tabasho qaba weeye, doodiisa ma fahmaysaan miyaa? Meeg baa iska wadataa. Ninkan tabashuu qabaa, tabashadiisa ka dhegeysta.
Waa nin tabasho qaba marka soo
Dadku meeg bay iska wada wataan, ima fahmayaan dee qodobkayga faham. That is why waxaan taaganahay statekani ma jiro haddaana ku jirin. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay doorashada soo socota heer federaal, haddii Firdhiya saan kusii socdo, uu meeshan saan kusii joogo, oo haddeertan go'aamo waaweyn oo masiiriya oo gobolkan stateka lagu qaybsanayo oo arrimo waaweyn aan la iskaga iman, waxyaalo badan oo shuruucda ku saabsan ba dastuurka ku saabsan isla maamulkan Waqooyi Bari ku saabsan aan la qorin oo dib la iskaga imaan, oo maamulkan aan la ballaarin, oo MJD majardankii lagu soo darin, beelihii weliba magaranaysaa dhibaatada xooggale ka soo gaartay difaaca meesha tan aan lagu soo darin, haba yaraataba xitaa dhib ma laha, laakiin aan lagu soo darin oo wixii aan la ballaarin. War caynadaan ku fakaraya iyo xiis iyo mayr. Labadaa kantarool baad rabtaa adiguna inaad nagu xijisid. Haddii doodaadu labadaa kantarool tahay, waxoo dhan adaa iga guulaystay, doodiina waa ka baxay, wasalaamu calaykum niyo. Haddii baash bahal ka weyn intaa tahay oo doodu tahayna, watafadaluu, waa kula riixaya inaadan macaan. Laakiin hadday labadaa kantarool iyo shiikha tahay iyo hambalyee, waxna kuma lihi dee, waxba kuma lihi labadaa kantarool. Wasalaamu calaykum.
Dadka kale siyaa kula dooda, anu kula doodi maaye. Waa qof wiil qabaa la dooda anugu.
Wallaahi aniga laftigaygu dhigay.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Nin oranaya mataqaanaa Laygu daro degmana mataqaanaa dhul iyo deegaanna ma haysto.
Sida Caliyow.
Adduunka hadiyad layskuma siiya xilalka. Waa inaad Gaalkacyo keentaa, waa inaad keentaa Garowe qaybtaad ka degan tahay, waa inaad Qardho keentaa, markaasaa xilal ku siinayaa. Inta ka horeysa wax xila lagu siin maayo.
No. Sinti anoon keenin, hal qof anoon keenin, hal qof anigoon keenin, intii iiga dhimatay Gooja Cadde intaasaan ku wax qaadanaya. Ma ii ogoshahay? Waa alxamdulilah. Ii kuma ogoliya halkaa ka baxna, waa rabbilcaalamiin. Gaarigaagu meesha kugu wada.
Dhimatay mag baa kuu siinaya mag ahaan. Ha kimistana soo qiimayso, kimistii kaaga baxdayna soo qiimee, maxaa la biyihii kaaga baxay soo qiimee, waxaad soo qiimeysaa wix walbaad gelisay.
U qaybi inaadeer, dadka kale wareeji hadalka inaadeer.
Ha, inaadan waa wareejinaya ikaade boqoraday. Kimistiina soo qiimeyso, raggii kaaga dhigtana waa 17 weeyaan, magtoodana waa bixinaynaa. Ha salaam, maxaa la yidhahdaa, nabadgeliyo. Sida aynagu kala wad, ismana sheegano, ha isma sheeganaba.
War may maqashaan aniga?
War xaaladda sidaa ha laga daayay. War Jigjigaawiyow, sii daabal.
War nimay waa islaam niyo si waaweyn u dooda de kimis iyo muxuu ahaa iyo
Jigjigaawiyow, xaaladdu meeshay marayso waa aragtaa, doodii waxay ku biyo shubatay.
Xasanoo wiilkaa reer Puntland, anigu doodiisa waa fahmay. Wuxuu taagan yahay Puntland adigu 17 xildhibaan iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, intoo kale waa inaan ku yeeshaa Waqooyi Bari State si ay maxaan ku idhaahdaaye aanu u laba maamuloo federaala camala isku ah, micnihii sidii dadku wada ahaayeen isku ah. Xaqayga waan rabaa buu taagan.
Dani baa diiday, u sheeg.
Yaa.
Dani baa arrintaa, Dani baa laga rabay dhay soo maaha madaxweynaha?
Diiday dee, waanu ognahay. Marka dadkaa kale sii koreeye iyo bal soo dhawaada in adeero qaado koreeyo.
Maxaa dani loogu marmarsiyoonaya? Maxaa dani loogu marmarsiyoonaya? Maxaa dani loogu marmarsiyoonaya?
Jigjigaawiyow, sii daa.
Hadalka cad lama ogole. Maxaa dani loogu marmarsiyoonaya? In adeer macaan boqoradda abti qaali ilaa adeer ku xafid rabbi gabdhaha iyaga waxaan ku jeclaa caqli. Waa runteed, dad nin bay u tuubaraacaysa, Dani baa diiday bay leedahay. Markaas carab weyn iska sii tagay, yaa Dani baa diiday buu iska oranaya. Halka habeenku Dani doobida tufayay oo afka ka aburinayay uu dhahayay ama ha la wada tashto ama aan kala tashanno, habeenku lahaa maa dir guddiga isla markiiba guddiga waa tashtiga dirtida garaadka u dhintay tiraahdi markaas Dani aan naga soo korbaco tiraahdi maalinkaasaa la oran lahaa Dani wuxuu yahay la kala ogaan lahaa. Usha daabkeedu intii lagu dhibaa dambe siyaa la doonatay. Markaas hadda waxaa laga.